Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo iyo meel kastoo joogtaanba kusoo dhawaada warka telefishinka Kalsan oo xilligan idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada hadduu eebeyd maad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo mar kale dood adag ka yeeshay xaaladda amniga ee wadanku xilligan marayo. 140 xildhibaan oo ka tirsan maamulka Galmudug ee Soomaaliyana waxa ay xilka qaadis ku sameeyeen madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamed Xaashi Cabdi Carabi. Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somalilandna waxa ay si adag u difaaceen xeerka jinsiga oo muran xoogan uu ka taagan yahay. Faahfaahino dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab kaasi oo ka dhacay gobolka Gedo. Wasiirka caafimaadka ee Somalilandna waxa uu cisbitaalka Burco ka daahfuray mashiinka keliyaha lagu sifeeyo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay wadaa qorshe ay ciidamo nabad ilaalin oo qayb ka noqda kuwa Afrikaanka ee loo dirayo Koonfurta Suudaan in ay ku dhawaaqdo. Dadka danyarta ee ku nool magaalada Laascaanood waxa iyana ay ka cabanayaan sixir barar aada u baahsan oo deegaanadaasi ka dilaacay, kaasi oo saameyn ku yeeshay dadka danyarta ee ku nool deegaanadaasi. Shacabka ku nool magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gadana waxay si weyn uga soo horjeedsadeen in mar kale xilka loogu daro ama waqti dheeraada loogu daro madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Iyo weliba dalka Ruushka oo ku eedeeyay Israel in ay ka dambeeyeen diyaarad militari oo Ruushku lahaa oo la soo riday. Qodobadaas iyo kuwo kale hadduu eebeyd waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka Kalsan, hase haatee qadara adeega bulshada. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorka roonaa warka telefishinka Kalsan, hase haatee haatan u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Xildhibaanada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay mar kale dood adag ka yeesheen xaaladda amni ee xilligan wadanku uu marayo. Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Cabdiraxmaan Kambala ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan adag maalintii labaad ka yeeshay dooda ku aadan arrimaha amniga dalka. Xildhibaano fara badan oo khudbado ka jeediyey xarunta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa inta badan waxay eedeyn dhanka amniga ku aadan u jeediyeen xukuumadda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Xildhibaanada qaar ayaa waxay dalbanayeen in xildhibaanadu la horkeeno Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo taliyayaasha ciidanka si wax loogu weydiiyo amniga faraha ka sii baxayay maalmihii dambe. Waa kuwaana qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey.
Mudane gudoomiye, ballanqaadka xukuumadda ama programkooda marka la eego waxaa ku qornaa sida kan: waxqabadka xukuumaddan waxaa lagu qiimeyn doonaa waxqabadka amniga ama waxa ay ka qabato amniga. Waxaa kaloo ay lahayd xukuumadda halkudhig, aad uma xasuustee, yaa xasuusin kara halkudhigii xukuumadda muxuu ah? Nabadii nolol, astaqfirullah, nabadii nolol ma jirtee. Mudane gudoomiye, in xukuumadda halkudhigeeduna sidaa noqdo, ballanqaadkeeduna sidaa ahaa, dadkii dhul ee loo dhiibana 90% uu maqan yahay, 4,000 oo qofoodna magaalada Muqdisho ay ku dhimato, iyo halkudhigaa quruxda badan iyo ballanqaadkaa quruxda badan iswaafajinteedu waa arrin u baahan fasiraad gaara ama juhdi gaara. Waxaan codkayga ku dhiirinayaa adkaynayaa fasiraadeeda kuma filno inayna soo hor istaagaan wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada. Waxaan codkayga ku dhiirinayaa xildhibaanadii shalay yimid, ra-iisul wasaaraha xukuumaddu inuu halkan soo istaago oo su-aalaha mudan in golaha shacabka loo faahfaahiyo looga jawaabo.
Magaaladan Muqdisho meel walba, xaafad walba garoon baa ku yaallay. Dadka idhahaya ha hadlina, waxba ha sheegin. Meel garoomadii ciyaarta lagu ciyaari jire, dhalinyarada xaafadda ku baashaali jireen, habeenka walba iyo maalin walba lagu ciyaari jiray, xaggee aadeen? Amarkee ku xiran yihiin? Yaa xiray? Ma xukuumadda, ma wasaaradda arrimaha gudaha waraaq soo saartay lagu xirayo, mase Shabaab baa xiray? Ha hadlina, ha sheegin inaad leedahay.
Magaaladan Muqdisho ammaankeeda haddaadan waxba ka qaban karin, iskaga tag, dal wax lama qaban kartide. Dadka Soomaaliyeed yaynaan sirin, waktiga yaynaan ka dhuminin. Xildhibaanada sharafta leh waajibkooda dastuuriga ah ha qaateen, mas'uuliyaddooda ha taxamuleen. Cid wax qabanaysa iyo mashruuc iyo qorshe 100% waxaan hubaa lama yaqaano berri shaqada la qabanayo. Iska dhaaf berri dambe iyo qorshe sanadeed iyo 2 sano dhiman, iska dhaaf berri programka la qabanayo lama yaqaano. Maalin walba waxa weeyaan maxaa noo yaallaa laga bilaabaa shaqada, maanta maxaan qabanaynaa baa laga bilaabaa. Dowladda Soomaaliya ee waddada Maka Almukarama ka talisa ee aan meel kaleeto maanta gaari karta awood ku leedahay aynan jirin, xildhibaankii deegaan laga soo doortay, hadda nin baa ka hadlaya xildhibaanada ka mida, deegaan baa laga soo doortay, mashaakil baa ka jira, culayska deegaankaas ka jira asaga kusoo dhacaya. Madaxda qaranku markaad damcdo inaad kala hadashood u tagtay way ku dhibsanayaan. Wuxuu ku leeyahay muxuu uga soo doonayaa, maxaa xildhibaan isaga hawshan ka rabaa oo maxaa isaga geliyey, oo adiga Maka Almukarama ma dhaafay sida aniga dhulka ka waraya haddaanan warbixin ku siinaynin oodan inta wax ku dhista go'aan ku qaadanaynin qaranka iyo mas'uuliyadda aad qabanaysa iyo dadkaad u maqan tahay cirka miyay ka shaqeeyaan yeeyihiin? Soo ummadda Soomaaliyeed maaha, ma dadkaan dhagraynaa? Intaa ka badan waxaan aaminsanahay inay tahay dulmi dadkeenna haddaan kusii korayna culays intaan ka badan. Mas'uuliyadda qarankani u baahan yahay cid taxamuli kartaahay ma joogto waddanka. Aniga waxaan codsanayaa si cad oo aan gabad lahayn ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu ha iska tageen, waddankan ma fulin karaan shaqadiisa. Waa mahadsantahay. Salamu calaykum. Waan ognahay waxa meesha ka jiro. Waxaad dalabtay shacab inay dhegaysanaysid codkooda iyo waxa lagu loo qabanayo. Shacab lama dhegaysto ayo xukuumaddaada waa fashilantay. Madaxweyne, haddii aad responsibilitygii naga hor ballamisay aad ilaalinaysid, waa inaad prime ministerka iyo xukuumadda reviewga ugu culus oo dib u habeen loogu suubi karo go'aankaas wax loogu qabtaa. Guddoomiye, annaga waxaan inta u rabnaa oo keliya doodaan markaan soo gabagabaynayso Prime Minister Khayr inaad inta noo keentid waxyaabaha dalka ka socda oo dhan saan kula xisaabtana. Waa mahadsantiin.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dooda ku aadan dhanka amniga ay sii socon doonto, maalinta beritana lasoo gabagabayn doono, isagoona carabka ku dhuftay in loo baahan yahay in si qoto dheer looga doodo arrimaha quseeya amniga, maadaama dalka maalmihii dambe uu faraha kasii baxayay amnigiisa.
Amniga wakti inaan siino waayo. Waxaan u baahannahay marka waa in xildhibaanada sharafta leh ay ku dul qaataan. Baarlamaan wuxuu u furan yahay dood waayo. Baarlamaanku waa inuu ka dooda ajendaha markaas la keena. Kulanka annaga maanta wuu noo xiran yahay. Aad iyo aad umahadsantihin.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
140 xildhibaan oo ka tirsan maamulka Galmudug ee Soomaaliyana waxa ay xilka qaadis ku sameeyeen madaxweyne ku-xigeenkii maamulkaasi Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey. Cabdijamaal Macalin Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Kadib kulan ay maanta ku yeesheen mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa mooshinkii ka dhanka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo dhowr maalin ka hor ay soo gudbiyeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Galmudug waxa ay gudagaleen mooshinkii ka dhanka ahaa doodiisa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey. Waxaana doodu markay soo idlaatay ay soo jeedinayeen mudanayaasha iyo aragtidooda kadib ay guddoonka baarlamaanka oo uu shir gudoominayay Xareed Cali Xareed iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Maxamed Axmed Maalin ay mudanayaasha baarlamaanka weydiiyeen hadday u codeynayaan aragtida ay soo jeediyeen mudanayaasha baarlamaanka ah in madaxweyne ku-xigeenka uu ku fashilmay howlihii loo baahnaa inuu ka qabto deegaanada Galmudug intii xilka hayay iyo eedaamo kale. Waxayna 140 xildhibaan oo ka mid ahaa xildhibaanadii madasha fadhiyey ay u codeeyeen in madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Cabdi Carabey xilka laga qaado, iyagoona cod gacantaaga sameeyey. Kadibna waxaa natiijada ku dhawaaqay Xareed Cali Xareed.
Waxaa fadhiyay 142, waxaa diiday hal qof, waxaa ka aamusay hal qof, waxaa codeeyey 140 qof ayaa ka qaaday xilka. Sidaas ayuuna ku waayay madaxweyne ku-xigeenka hore ee Galmudug. Xilka ayuu ku waayay. Sida sharciga ah, insha Allahu tacaala, waxaan doonaynaa in waqtiga isaga kolley waa 30 casho gudahood in lagu soo doorto madaxweyne ku-xigeen, waana qabanaynaa insha Allahu tacaala guddigiisa doorashada. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay isagana aan haddii Alla yidhaahdo maaragtay aan guddigaas doorashada u qabanno, howshaasna oo Doonaa.
Mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa muddooyinka ugu dambeeyayba kulmo kala duwan oo iska soo horjeeda ku yeelanayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale degmada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Waxaana Maxamed Xaashi Cabdi oo uu qayb ka noqonaya madax kala duwan oo horay ay mudanayaasha baarlamaanka ee shirar kala duwan yeeshay sheegeen inay xilka hore uga qaadeen. Cabdijimaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland waxa ay si adag u difaaceen xeerka jinsiga oo dood aada u adag ay ka taagan tahay. Saciid Cagjar ayaa warkan waxa uu inaga soo diray magaalada Hargeysa.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa si adag u difaacay xeerka jinsiga oo ay dhowaan ansixiyeen madaxweynaha Somaliland dhaqangeliyey. Xeerkani oo muran badan ka abuuray qaybaha kala duwan ee bulshada oo inta badan ay ka soo horjeesteen kuna tilmaameen mid ka soo horjeeda ku dhaqanka shareecada Islaamka. Xildhibaan Ibraahim Jaamac Reyti oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa sharaxaad ka bixiyey xeerka jinsiga, waxaanu tilmaamay in dadka ay iskaga khaldan yihiin xeerka kufsiga iyo dembiyada kale ee la xidhiidha galmada. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Definitionkiisa ama qeexistiisa, sida maxaa looga jeedaa kufsi, had iyo jeer waxa aad moodaysaa in isfaham dadku aanay waxyaabaha qaar aanay fahamsanayn oo ay kufsiga ku khaldaan sinada. Waxa la yidhaahdo kufsigu wuxuu ku saabsan yahay oo ku qeexan yahay sida xeerku u qeexaya qof kasta oo isticmaalaya xoog, qasab ama hanjabaad kula kaca galmo aan sharci ahayn qof kale oo aan ogolayn raallina ka ahayn. Macnaha kufsigu, xeerkuna kufsigu ku saabsan yahay, zinada kuma saabsana. Waa kow taaba waxaan jeclay in la caddeeyo. Kufsiguna sidaasuu ugu qeexan yahay. Qofka qeexistaa diidaya anigu garan maayo, ma kufsiguu doonayaa in la fasaxo oo maxaan ku dhahdaa aan ciqaab loo samayn? Cid kasta oo dacwad sharciga ka qabta oo leh dastuurka ayay ka soo horjeedaa xeerkaasi ama qodobkaasi, maanta waxa u bannaan inuu maxkamadda dastuuriga geeyo. Maxkamadda dastuuriga baa awooddaa leh. Laakiin inuu suuqa war-saxaafadeed joogto ah ka qabto, gole sharci dejinana uu ku dhaliilo ninka xildhibaanka horta xaq uma leh, asluubta golayaashana kuma jiro.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdilaahi Blaaki oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa si adag u naqdiyey dadka ka soo horjeeda xeerka kufsiga Somaliland, kuwaas oo isugu jira culimo, sharciyaqaano iyo xildhibaanada golaha guurtida, oo ku tilmaamay in xeerkaas uu ka hor imanayo ku dhaqanka shareecada Islaamka.
Dastuurkeennu wuxuu leeyahay xeer labada gole baaskareeyeen madaxweynuhu u gudbay, madaxweynuhu marka uu saxeexo wuxuu noqonayaa dhaqangal. Haddii uu madaxweynuhu ku arko wax shareecadda islaamka iyo dastuurka ka soo horjeeda, golayaashuu ku soo celinaya. Waxa lagaga qabanaya aynu abuurro, aynu sameyno golaha la keenay. Dee waxaa looga hadlayaa ma waa kufsigu ha sii socdaa, ma sida Yurub aynu noqonnaa, ma sida dadka kale aynu noqonnaa? Cidda diidan ciqaabta kufsigu waxay ku diidan tahay in qofkii kufsi geysta la ciqaabaa waa maxay? Anu waxaan u arkaa ama gol ahaan aanu aragnaa inay yihiin dee dad raba sida waddamadan reer galbeedku ha u dhaqmaan dad doonayo inay yihiin. Qodobka afraad ee xeerkan, cutubkiisa labaad ee xeerka ciwaankiisu yahay kufsi, oo u dhigan sidan: qof kasta oo isticmaalaya xoog, qasab ama hanjabaad kula kaca kufsi ama galmo sharci ama aan sharci ahayn qof kale oo aan raaligelin oo aan raalli ka ahayn. Faahfaahinta qodobkani waxa weeye, qof kastoo nuxurka qodobkan dhaliilaysaa wuxuu u muuqdaa qof ka soo hor jeeda in la xakameeyo falalka kufsiga ah ee bulshadeenna sida xaddaafka ah ugu soo badanaya.
Siciid Faarax Agjar, Kalsan TV, Hargeysa.
Dadka danyarta ee ku nool magaalada Laascaanoodna waxay ka cabanayaan sicir barar xoogan oo deegaanadaasi Ka jira, kaasi oo xilligan lasoo warinayo in uu saameyn ku yeeshay nolosha dadkii awalba danta yaraa ee deegaanadaasi ku noolaa. Cabdiraxmaan Olol ayaa inooga soo diray warkan magaalada Laascaanood.
Saamaynta sicir bararka oo ku yeeshay magaalada Laascanood ayaa ka dhigtay inaysan dareen badan u yeelan bulshadu dhibaatada sicir bararka dhanka maciishada iyo sarifka lacagaha oo maraya halkii ugu sarraysay muddo sannada ah. Mana jirto cid ka danqanaysa, ha yeeshee kumanaan qoys ayaa la ildaran duruufaha adag ee sicir bararku keenay. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood oo ku eedeynaya inay kor u qaadista sarifka ay gacan weyn ku leeyihiin ganacsatada qaadka, waxayna doonaan ay ku sarifaan lacagaha shilinka Soomaaliga. Waana kuwan qaar ka mid a shacabka magaalada Laascanood oo ka dareen celinaya xaaladda sicir bararku gaadhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlaynaa sixir bararka magaalada aafeeyey magaalada Laascaanood. Maciishadeedii aad bay qaali u tahay. Doolarkii wuxuu marayaa 35 iyo 36 baa lagu kala qaadanaya gacanta ugu dambaysa. Sixir barartii ugu dareed baa socota. Ilaahay subxaana wa tacaala horta sixir bararkaasi hanaga jabiyo. Waxaan kaloo ka cabanaynaa dadkan magaalada afarta dhinac qaadka kaga soo daabulaya magaalada Laascaanood ee xaggii xaggaba uga keenaya doolarkii dadkii ka qaatay. Waxaan leenahay xukuumadda hadda iminka jirta inay, maxaan kuu sheegaayey, dee sixir bararkaasi magaalada la aafeeyey inay naga soo gaadhaan baanu aan ugu baaqaynaa.
Sixir bararku aad ayuu u sarreeyaa. Doolarkii horta maba soo degayo. Danyare waa ku baktiyey. Qudraddii waanu goyn kari weynay. Soomaali baanu ku gadnaa. Markaanu isnaa sarifa doolarba waanu weynaa. Doolarkaba waxaa loo xawilaa niman. Waxaa la yidhi lix diyaaradood baa ku tartamaya oo lix jaadwale. Wixii doolarna arkaba iyadaa loo xawilaa. Qudraddiina doolar baa nala ka doonayaa. Kiilada yaanyada waxaan siiyaa 27 baan siiyaa. Baradhada waxaan siiyaa 16. Markaan hadhow Soomaaliga lacagtaa ururiyo oo israado soo sarif, midh doolaraba waan ku waayaa. Kabacdi lacagtii markii sarif loo waayo doolar, wax lacagoo kaa baxaysaaba ma jirto. Markay lacagba jirin, dee waxay noqonaysaa magaaladii inay dadkii waxaystayna dayn, inay dayn isla daba socoto.
Marka ugu horreysa arrintan sixir bararku, adeer, dhowr masalo oo isbiirsaday bay ku timi. Masalada ugu horreysa waxa weeye waa nimankan ganacsatada lagu sheego iyo nimankan aaraareeda oo waxa weeye waxaan xusuustaa ilaa 17kii dollarkoo 28, 29, 30 ayay nimankan aaraareeda ah waxa weeye lacagta loo dhibaa waxay ku qaadan jireen 32 iyo 33. Sixir barar koowaad halkaa waa nimanka aaraareeda ayaa keena ee ganacsigii magaalada la wareegay ee maatadii dayarta ahaa waxay ka shaqaysan jireen oo ka shaqaysta. Lambar 1 horta aaraareedaa kixintay sixir bararka. Lambar 2 waxaa keenay diyaaradahan qaadka ee aan kala joogga lahayn ee saddexdaa ee doolarkii 35 gaadhsiiyey, arrimahaasaa keenay. Yaa marka waxa weeye marka la isku soo duubo labada mushkiladood ugu waaweyn ee dayarta baabisay waxa weeye waa qaadka iyo nimankan aaraareeda.
Waxaan ka cabananaa Puntlandta baanu ka cabananaa sixir bararkan ayadaa nagu keentay. Lacagtan iyo doolarkan waxaa nagu kacayaa wuxuu nagaga yimaadaa Garoowe iyo meesha layada Gaalkacayo baa lacag laga soo raraa. Marka taasaa sixir bararka nagu keentay. Annagu haddaanu Laascaanood nahay, waxa iyagu si dhinbu iska haystay. Lacagta Somalilantu waanu shaqaysaa, tan kale Soomaaliya waa shaqaysaa, lacagta birtaasuna waa shaqaysaa. Marka meeshaanu ka cabanaynaa waxa weeye lacagtaa laga soo raraya Puntland. Haddii lacagtaa Puntlandna laga joojiyo, wax walbaa noo hagaagayaan. Marka waxaanu leenahay maamulka Somaliland lacagtaa ha naga joojiyeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Magaalada waad ogtihiinoo xagga dhaqaale ahaan iyo maciishad ahaan labadu way kacsan yihiin. Taana waxaa kicisay doolarka oo ninba wuxuu jecel yahay ku sarifeeya, taasoo kaliftay diyaaradaha gobolka Sool ka soo degaya oo qaadkooda, taasoo dadkii maatada ahaa iyo dadkii masaakiinta ahaa waxyaalo fara badan ay ku hayso, taasoo kalifaysa in dad badanoo bulshada reer Laascaanooda ay baahi u baktiyaan maadaama haddii sixir bararku sii socdo.
Si kastaba ha ahaatee, ma jirto mas-uuliyiin Somaliland oo ka hadashay dhibaatada sicir bararku uu ku hayo bulshada magaalada Laascanood. Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Laascanood.
Shacabka ku nool magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gadana waxa ay si adag uga soo horjeedsadeen in waqti dheeraada loogu daro madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Axmed Islaam Axmed Madoobe. Xamdi Maxamed Aadan ayaa warkan sii ambaqaadaysa.
Shacabka ku nool degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu doonayo in uu waqti ku darsado muddadii u harsanayd. Dhanka kale, waxa ay bulshada sheegeen in ay u baahan yihiin golo deegaan si ay codkooda ugu keensadaan madax cusub ee ay hogaamiso maamulka Jubbaland. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Garbaharey iyagoo ka hadlaya dareenkooda.
Bismillahi, magacayga waa Cabdiqaadir Jaamac. In golo deegaan loo dhiso guud ahaan maamulka Jubbaland, gaar ahaan degmooyinka aan ku noolna Garbaharey, waa arrin soo dhoweyn leh. Arrimaha counsilka waa waxa dadkan ay ku badbaadi karaan, ay ku imaan karaan nidaam ayaga gacmahooda ay ku doorteen, la xisaabtamahayo, wax u tarahayo, u imaanahayo. Ummaddan horumar iyo waxtar midna uma hayo dad loo soo magacaabay mar kasta oon lala xisaabtami karin. Waxay dan ugu jirtaa dad danahooda ka fakaraya, la xisaabtamaan, la golo fadhiisanaya ayaa danta ugu jirtaa. Waana soo dhoweynaynaa golaha deegaanka.
Midda labaad, sideed u aragtaa muddo kororsiga ay wadaan maamulka Axmed Madoobe?
Reer Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa aayihiina idinku idinla jira. Axmed lama jiro, dowlad dhexe lama jiro, midna aayihiina idinku idinla jira. In aayihiina aad ka tashataan, araahdiina aruurisaan, fikirkiina samaysaan, maamul idinka aad dhisanaysaan aad dhisataan, sidaasaa dantiina ku jirtaa. Mar walbana aan leena isku garab siiya, isu garab taagnaada.
Magacayga waxaa la yiraahdaa Hodan Cabdi Diiriye. Waxaan ahay guddoomiyihii hore ururka haweenka degmada Garbaharey, haddana xubin ka mid ah degmada Garbaharey, ururka haweenka degmada Garbaharey. Waxaan u arkaa in loo sameeyo council degmada Garbaharey horumar iyo nabad iyo reyreyn iyo maxaan ku dhahay deganaasho iyo marxaladda hadda ay ku jirto ay ka baxday baan u arkaa. Qalad iyo riyo, riyadaasna waxaan inuu ka baxo yaan kula talin lahaa dowladda federaalka, dowladda dhexe inaysan ka asmicinna waa kula talinaya arrintaas ayada ah. Wax suurtagala maaha, wax dhacayana maaha, wax dhici doona iyo waxaan asmici doonana maaha. Bulshada reer Jubbaland waxaan ugu baaqi lahaa in ay ayaga dhexdooda qof cod doorasho ay samaystaan, in ay muddo kororsiga Axmed Maxamed Islaam aysan ka yeelin, in ay ayaga maamullo ay ayagu doortaan sidii ay ku heli lahaayeen in ay helaan.
Garbaharey inay samaysato gole koonsal oo degmadan matala aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa. Bal waxaa ka horreeya inay dadka deegaanku ay ku heshiiyaan sidii ay u qaybsan lahaayeen golahaas koonsalka. Waxaan rabaa golaha koonsalka oo la dhisayo, sidaan aaminsanahay, inuusan noqonin fadqalalo hor leh oo iska hor keena bulshada deegaanka, qolo walba iyo qabiil walba oo deegaankan degan, asagoo yaqaana qismiga iyo xubnaha uu ka helayo golaha deegaanka. Yaan waxaan jeclaan lahaa sida lagu sameeyo inuu sidaas noqdo. Bal way isu soo taagi karaan hoggaanka ugu sarreeya ee Jubbaland, way isu soo taagi karaan inay dadka hoggaamiyaan. Qof walba oo reer Jubbalandna xaq buu u leeyahay inuu isu sharaxo madaxweynenimada Jubbaland. Wax hortaagan taas ma jiraan sida aan aaminsanahay. Jubbaland meel walba ay ku nool yihiin waxaan ugu baaqayaa inay laxajeclaalo ahaadaan Jubbaland, inay ayaga iska leeyihiin ay dareenkooda geliyaan, aysan ku fikirin inuu qof iska leeyahay. Haddii Ilaahay kuusaba ogol yahay, midnimaan ugu baaqayaa inay nabadgelyada ka wada shaqeeyaan baan ugu baaqayaa, wadajir baan ugu baaqayaa, guul iyo baraarana waa u rajaynayaa.
Golaha deegaanka inuu yahay wax muhiim ah, ummaddu inay samaysato wax iyadoo ay gacanteeda ku samaysatay waa waxa keliya horumar ay ku gaari karto. Marka aad baan u soo dhowaynahayaa, waana guul runtii waxay ummaddu tabayso Garbahaarey ay la daran tahay waa la'aanta golaha deegaanka. Marka aad baan u soo dhowaynahayaa. Si fudud haddaan uga jawaabo, maamulka Jubbaland asagaas magacaabay muddo kororsiga ayaga ahayd 4 sano ayuu ku dhammaystay, 4 kale ayuu ku darsanahayaa, welina inuu dee hawshiisa sii wata ayuu doonahayaa. Haddii hore looga asmacay inay kororsadaan muddada, maanta taftaan la haysanaa ma dhici doonto, mana dhacayso, waa qalad, mana yeelayno. Bulshada reer Jubbaland waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan inay gacanta isqabsadaan, u midoobaan cadowgooda, sidii ay maxaa la yidhahdaa ayadoo uga tashan lahaan ay isu imaadaan oo talo iyo tusaale iyo dhaqaaleba ay wadaagaan si ay ku tuuri lahaayeen rejiimkaas fadhiidka iyo waxyaabaha la midka ayaan ku dhiirigelinahayaa.
Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa waxaa ka soconayay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo kacdoono looga soo horjeedo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madoobe. Xamdi Maxamed Aadan, Kalsan TV, Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigiisa ayaa ka soo kicitimay saaka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana meel magaalada ka baxsan ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, maamulka gobolka iyo kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadib waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisu ay booqdeen qeybo cusub oo lagu kordhinayo cusbitaalka weyn ee magaalada Qardho. Dhismaha ayaana hadda maraya meel gabagaba ah.
Agaasimaha cisbitaalka Qardho iyo duqa degmada ayaa ka warbixiyey shaqada ka socota cisbitaalka.
Waxaa lagu qiyaasay qiyaastiisii dambe 330,000. Saaka kan hoose waa dhan yahay, wax ka dhiman ma jiraan aan fadhiyada oo la saaraya keliya ahayn. Xataa leerka waa ku xiriirsan yahay, kan sare dibadda waa ka salaxan yahay, butuleelkiisii waa u yaal 510 kartoon waa u taal. Waxaa kaloo u yaal haamihii biyaha oo 40 qaad, 20 iyo 20 oo labada dhinac laga saaray cisbitaalka. Oo haamo kaloo dhismo oo taagan buu lahaa oo qaybaha kale oo dhan ku filan. Cisbitaalkan sidii loo dumiyey hal qayb oo istaagtay oo shaqadeedu ay hakatay ma jirin, waayo markii hore aan ku talagalay inaan cisbitaalka inta meesha la dhisayo duminteeda iyo dhismaheeda inaan cisbitaalka shaqadiisu ayaan 1% hoos u dhicin, mana dhicin.
Runtii Qardho waxay ku taallaa meel center ah oo gobolladoo dhan u dhexaysa. Markaan tusaale kusoo qaadano, Garowe waxay u jiri jiray 240, Ayl sidoo kale, Baylo sidoo kale, Isku Shuban sidoo kale, Boosaaso sidoo kale, Ceergaabo sidoo kale. Marka dadka intaasoo dhan marka xilliga ay noqoto in loo soo hayaamo soonaha kan, waxaa la isugu yimaada soona Qardho. Intaasoo dad ayuu ka fargarayaa cusbitaalka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu xilligii loo qabtay uu ku dhammaado haddii ala yiraahdo.
Wasiirka maaliyadda dowladda Puntland Cabdulqaadir Siciid Caarshe Dhaqaaji ayaa sheegay in dowladdu ay si weyn uga qayb qaadanayso barnaamijyada horumarinta bulshada.
Wax alla wixii lagu horumarinayo bulshada reer Puntland inay gacan ka geysato diyaar baan u nahay insha Allahu. Annaga ka wasaarad maaliye ahaan wax alla wixii nala ku soo amro inaanu oo meelaha habboon aan ku jahayno. Waxaasuna waxa weeye waa dakhliga dowladda iyo intaa cashuurta laga ururinayo. Weliba dadku shacabku hadday cashuurta u bixiyaan sidii loogu talagalay oo si fiican u bixiyaan, waxaan rajaynaynaa waxyaalaha la qabtay iyo waxyaala kaloo ka wanaagsanba in la qabto.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku ammaanay maamulka cusbitaalka shaqada ay hayaan iyo qeybaha cusub ee lagu kordhinayo.
Waan ka mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo boqoshada. Waan ku faraxsanahay inaan idinku nimaadno booqasho isbitaalkii guud ee Qardho ee gobolka Karkaar. Maamulka waa bogaadinayaa runtii, Cismaan iyo tiimkiisa isbitaalka joogaahi runtii shaqo wanaagsan oo markii hore dee isbitaalku uusan bilaaban iyo markuu bilowday shaqada ka socota intaba, mar walbana waan xusaa inay yahay isbitaalada ugu wanaagsan Puntland. Shaqada fiican ay ka socoto, khidamaad fiican iyo service fiican, adeeg wanaagsanna u sameeyay dalka, gobolka iyo inta kale oo ku hareeraysan, inta meelo kale ka timaada intaba aad bay ugu mahadsan yihiin. Waan ku faraxsannahay isbitaalku inuu dhismo fiican helo, inuu gobolku helo isbitaal istaahila oo isbitaalka ay istaahilaan oo baahida dadku ay qabaan ee caafimaad si buuxda oo dhammaystiran u haqabtiri doona.
Maxamed Ciltire, Kalsan TV, magaalada Qardho.
Bajaajlayda Gabileyna waxa ay ka cabanayaan oo ay cabasho xoogan ka muujiyeen sumad cusub oo gaadiidleyda Somaliland xilligan la sheegaya inay qaataan lagu soo rogay. Maxamed Xasan Sheekh Axmed Jubba ayaa warkan inoo soo diray.
Gaadiidleyda kala duwan ee ka shaqaysta gaadiidka loo yaqaano bajaajta ayaa sida finta uga qayliyey taarikada cusub ee xukuumaddu sheegtay in lagu bedelayo taarikadii hore ee gaadiidka. Bajaajlaydani ayaa sidoo kale waxay ka hadleen arrimo dhowra oo ay cabasho ka muujiyeen. Haddaba bajaajlaydani oo la hadlayay telefishinka caalamiga Kalsan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Okay, marka hore waxaynu ka hadlanaa waa lambaradii iyo arrinkan ay dawladdu keentay. Waxa weeyaan horta lambarka waa la bedeli karaa oo qiimo kuma fadhiyo, laakiin ha la bedelo waxa dadkii waxa weeyaan in la helo wax macquula oo dadka bini'aadanka qancin karaa. Waayo haddaan idhaa lambarkii waan bedelo milyan lacag ama $60 baan doonayaa, dee dadkii ma qaadi karaan. Yaa ta labaad waa in la kalaa marka hore lambarkii bajaajta, waa in la helaa lambarkii taksiga, waa in la helaa lambarkii brefetka, waa in la helaa lambarkii baasanjarka rakaabka. Dhaqaalaha markaa la heli karaa. Ya okay, laakiin haddii hal lambar un baan ilaa taksiga ilaa lankruiselka ku dhajinaya milyan lacagaan qaadanaya, macquul ma noqonayso dee. Ya dadka shicibka waa in la eego Waayo dawladdu waa inay shay kasta dawladda ay u gacan geliso, ma aha dadka shicibka. Ninka shicibka wuxuu doonu ka yeelaya, intaasaan anuu siinaya. Waayo dawladdu waa ina caqligu wax walba lagu daraadee qorshay soo deji lahayd, laakiin isagu inuu eego inuu qofkii shicibkii tiisuu eegaya, duruufta shicibka haysata ma eegi kara de mana lacag laga doonayo. Waayo dawladdii baa meesha ka dhex baxasay ka dhiganta. Imiga eeg, waxaad arkaysaa dhulka baakinka dawladdu lahaan jirto lagu odhanayo shicib baa yeeshay. Waxaad arkaysaa haamihii oo lagu leeyahay shicib baa hore u haysan jiray.
Anigoo odaygii bajaajta u da'weynaa, waxaan u aragnaa waxaasi inay nagu tahay dulmi, waayo ah gaadiidkuu leeyahay taariko, annagu ma garanayno taarikadan labaad ee wadaan. Gaadhi walba horta lambar buu leeyahay, buug buu leeyahay, way isku salaysan yihiin. Waxanna waa mooto, soo aad garatay maa? Horraanteedii horey timid ma ay lahayn lambaro. Kadib markii ay dawladdu ku waajibisay lambarradii waanu qaadnay annagu. Gaadhi walba lambarkiisii buu wataa, jidmarintii waddabaristii buu leeyahay. Waad garatay soo maaha? Waxa meesha ka baxsan haddaba tooy intaasoo dhiba dawladdu ku hayso ay maalintii 3000 bajaajta ka qaado, waajib nooguma laha inay tidhaahdo sagaalka gaadhiga la arko waa la xaraynayaa, dirawalkana milyan baa lagu ganaaxayaa. Taasi waa nagu qalad. Waxaanu leenahay dawladdu hoos ha u eegto, dakhliga u badan bay soo xiraysaa dirindiirtaasi, ciyaar maaha, mushaahar badan bay bixisaa. Waxaanu u qaadan lahanay way leedahay baanu leenahay, way leedahay, way maan Ilaahay dadka abuuro.
Nahay wax bajaaj ama Gabiley ha joogta ama Boorma ha joogta ama Wajaale ha joogto, wax bajaaj oo lambarkaa cusub lagu xidhi karaa ma jirto, mana hayno, kamana xidhi karano. Kuwa lambaradayadii hore ee nuugu xidhnaa ayaaba ku xidhanana. Ayaantii dhaweed waxaan bixinay 6 biloodii, bishii sagaalaadna waan ku jirnaa, haddana lacag kale ma hayno oo aan bileedhayo wax ku xidhxidhano. Waxa weeyaan walaa salaamu calaykum warahmatullahi.
Se laakiin dowladdu malahaana, dowladdu bajaajkan camal aan ahaynba ma haysa baan u malaynayaa. 24 saacadood lala daba ordayo iyaga, waxaan ahayn aan la eeganin. Yaa mid hadday wax samayso sagaalka kalea lasoo xaraynayaa, taasina waa qaada ma soconayso dee. Yaa 10-ka habeennimo xareeda eeg, iyaga haddana dheri dabka u saarnay, annaga dheri baa dabka noo saaran oo dheeriyo 10-kaa iyo xilliga cadceed kululkan ordanaba. Liisanadan iyo biladhadan cusub ee samaysta laleeyahay lacag goysana ma hayno. Yaa dowladduna yaana nagu xisaabtamin, yaana naga sugin, yaa mana hayno. Haddii ay nagu caawinaysana waanu ku xidhan, haddii kalena nacdaa nagala tagaan.
Biloobaya dowladda waxaan u sheegaynaa $60 oo lacag oo liisanana la weydiiyey annagoona haynoo dhallinyartii magaalada. Yaa markaa waxaanu ka cabanaynaa anagoo tahriib baashana lagu joojiyo. Markii horeba laysoo amaahiyey baash oo sideedii kaleba haddana wax u ururaya baashiyo amaahdii haddana oo haa lacagtiina laiga sugayo oo haddana $60 kee laygu yiri waxa keen 60-ka markaa ka keen. Yaa markaa waxaan sheeganaa Madaxweynaha Somaliland annagoo gobolka Gabiley oo soo saarnay Muuse, waxaanu kuu doorananay annagu inaad dhalinyarta shaqooyin shaqa abuur iyo wax kasta u samaysid. Anagu dee kumaanu doornayn maalin kasta in $60na la weydiiyo madaxweyne. Markaa taasi wax naga qabta maaha dee haddaanu nahay gobolka Gabiley. Yaa anagu shaqa abuur dhalinyartaabaanu iska naho kaariyoonkaygaa iska eryana saddex lugood. Yaa oo 2000 baan maalin kasta xiimnaa. Marka maalin bana la qabto la yidhaahdo xorriyaddana laga qaaday la yidhahdo 10-ka xareeya, marna la yidhaahdo $60 keena 200,000 loo jaro.
Waxaan halkan ka sheegaynaa annagoo ah gaadiidleydii bajaajleyda ee gobolka Gabiley, taasi oo aanu halkan ka sheegayno in caburin fara badan lagu hayo.
Anaa kuri
Taasi lacagteeda ma awoodno, waana $80 lacaga, dadkuna oo yoom kudira saaxiibad ciyaal ayuu badan yihiin. Haddii aad bilaash noogu siinayna waa halkayga, haddii kale wax taarik oo aan samaysanna abay ratay waxba kama jiraan. Hor saas ma maqlaysaan?
Anna dee weliba in yaroo ku darayaa bal baraarujina dowladda 10-ka xerayana tidhi waxaas waa cagajuglayn, kama yeelano. Taarikada cusubna haddii nala siinayana waanu ku xidhna, haddii kalena ma haysano. Haddii kale baarkinkaasaanu dhigana, aanu ka tahriibanaa, tuur duurkaanu gelanaa.
Itoobiyana way furan tahay.
Waxaan leeyahay waxaanu kuu doorannay gobolka cagaaran in aadna ilaaliso, laakiin se maadaama sidaas samaysay inaannu duurka galna oona ma haysano.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Xilli ay cirkaas ku sii shareerayso xiisada siyaasadeed u dhaxaysa madaxda maamulka Galmudug ayaa waxaa soo badanaya mowjadaas ka soo horjeeda, kuwaas oo xilka laga qaadayo madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug. Maalinkii shalay ahayd ayay ahayd markii xildhibaano tir ahaan gaaraya 16 xildhibaan iyo tiro shacab ah ay xilka ay ka qaadeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed, sida ay ii sheegeen shacabka ku nool deegaanada Galmudug.
Waxaana shir gudoominayay Cali Gacal Casir oo horay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Galmudug oo shir ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ay sheegeen in xilka ay ka qaadeen. Mooshinada lagu kala dirayo hay'adaha kala duwan ee maamulka Galmudug ee Cadaado ay ka wadaan Cali Gacal Casir iyo Maxamed Xaashi Cabdi oo maanta xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Galmudug oo shir ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ay xilka ay ka qaadeen sida ay sheegeen. Bulshada deegaanada Galmudug ayaa aragtiyan ka soo horjeestay siyaasadda ay Cadaado ay ka wadaan Cali Gacal Casir Maxamed Xaashi Cabdi. Siyaasi Daahir Shidane Cabdi oo ka mid ah siyaasiyiinta ku nool magaalada Cadaado oo aan ku booqday gurigiisa ku yaala gudaha magaalada Cadaado ayaa hadalkan ii sheegay.
Waxaa cad madaxweynaha federaalka inuu xilligii baarlamaanka kalfadhiga afraad ee baarlamaanka la furayay inuu guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle iyo guddoomiyaha hadda xilka laga qaaday ee Galmudug inuu si cad u yiri waa idin garab taagana, isagoon oran haddaad Galmudug iyo Hirshabelle tihiin danta guudaa idinkala shaqeynayna, in uu yiri labada guddoomiye taageero cad inuu u ballan qaaday oo u muujiyey, iyagoo markaas maamuladoodii arrin ka dhana meesha u tegey kana sheegay. Marka ilaa dowladda federaalka markii la dhisay waxaa sii kala fogaanayay maamul goboleedyada abaalgud looga dhigo.
Qaar ka mid ah waxgaradka deegaanada Galmudug gaar ahaan magaalada Cadaado oo ka soo horjeestay siyaasadda ay wadaan Cali Gacal Casir iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa hadalkan ila wadaagay.
Anigoo ah Axmed Cali Afgur, run ahaantii buuqa iyo mashaakilka iyo fadqalada kusoo badatay magaalada Cadaado runtii anigu aad baan uga xumahay haddaan nahay waxgaradka iyo odayaasha degmada Cadaado. Waxaa dhacay dhowr mar ayaa waxaa la sameeyey mooshinno kullid ah madaxda, taasina mooshin la keenaa maalin walba xal ma keenayso, xalna ma noqonayso. Waxaa loo baahnaa in laga fikiro danta iyo danaha Galmudug oo ay matalayaan madaxdu, in wadankii la horumariyo, gobolkii la horumariyo oo horumarkiisa laga fikiro oo sidii wax loo qaban lahaa lagu fikiro ayaa wanaagsan. Laakiin in mooshin la iska keeno maalin walba horta ma habboona. Midda kale, waxa igu kalif meesha aan soo fadhiisto buuqan cusub ee hadda soo kordhay uu wado guddoomiyihii hore ee Cali Gacal Casir ee xilka laga qaaday maalin dhoweyd, inuu isagana inta mar alle markii xilka laga qaaday uu soo cararo uu yimaado Cadaado oo uu mooshin baan wadaa asna uu yidhaahdo kuwa xulufay, taasi waxay noqonaysaa qori qori ku taag.
Hadalkan ka soo yeeray bulshada deegaanada Galmudug ayaa ah mid ay ku cabirayeen dareenkooda ku aadan shaqada mas'uuliyiintii hore ee Galmudug ay ka wadaan deegaanada maamulka Galmudug gaar ahaan magaalada Cadaado iyo deegaanada ku dhow dhow. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, magaalada Cadaado.
Milkiilayaasha warshadda daqiiqda ee Borderi Mills ee Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen xilliga uu bilaabmanayo dhismaha warshadaasi daqiiqda, iyadoona dhanka kale ay milkiilayaashu fariin u direen saamileyda shirkadaasi. Cabdiraxmaan Carab Daawud ayaa warkan waxa uu naga soo diray magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland.
Mas-uuliyiinta sarsare ee warshada samaynta daqiiqda ee Boodhari Mills oo maanta magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay ayaa waxay markii ugu horreysay shaaciyeen wakhtiga rasmiga ah ee la bilaabi doono dhismaha warshada daqiiqda oo dhowaan Somaliland laga hirgelin doono. Waxayna sidoo kale fariin u direen saamileyda kala duwan ee warshada samaynta daqiiqda ee Boodhari Mills. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha warshada Boodhari Mills Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur oo faahfaahin ka bixiyey wakhtiga rasmiga ee la bilaabi doono dhismaha warshada Boodhari Mills.
Shirkadda Borderi Mills, warshadda daqiiqda iyo calafka xooluhu, waxay ogeysiinaysaa uguna bishaaraynaysaa saamileyda in dhismihii shirkaddu uu bilaabmi doono bishan 10aad ee inagu soo wajahan ee labada wiig ka hadheen. Taasi waxaa lagu go'aamiyey fadhigii ugu dambeeyey ee guddiga maamulka iyo madaxdeedu u fadhiisteen, oo waax ka midii ay halkan igala joogto oo ah Cali Xaaji Maxamed Siraad iyo Mustafa Ibraahim. Taasi runtii waa guul weyn, waxaanay tusaysaa wax wada lahaanshuhu, wada tashiga iyo saami qaybsiga bulshada Soomaaliyeed ka dhexeeya ee inoo ahaa taariikh ee ganacsiga lagu kobcinayay weli inuu nool yahay. Midda kale, waxaan xaggan ka mahadinayaa wakiilada Borderi Mills ee jooga Dunida dacaladooda oo mid walba uu ku qabtay munaasibad soo bandhiga oo shirkadda ah, kuna qancinayo qoomiyadda Soomaaliyeed. Waad ogtihiin warshad daqiiqi maanta inaanay ka jirin waddanka gudihiisa oo hal gadbadood soo saarta. Markaa geedi socodkan aan halkan ku haynay muddo hal sane i wuxuu tusayaa ummadda in hanti intaa leeg ay dhexdeenna taallo, oo haddii la is aamino wax walba la hirgelin karayo.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha maalgashiga iyo maaliyadda Borderi Mills, Mustafa Ibraahim Aadan, waxaanu dul istaagay maalgashiga warshada Borderi Mills iyo sidoo kale shuruudaha kala duwan ee looga baahan yahay cid kasta oo doonaysa inay qayb ka noqoto saamileyda warshada soo saari doonto daqiiqda ee Borderi Mills.
Waxaa ugu yaraan la iibsan karaa 2,500. Taasina waxaanu u samaynay si muxuu ahaa qofka dee hantida badan haysta, ka aan haysan iyo ka u dhexeeyaaba intuba inay u furan tahay inay kasoo qayb galaan. Nidaamka aan u bandhignay dadku inay kasoo qayb galaan waxa weeyaan in hadday waddanka gudihiisa joogaan ay xafiiska Mansoor dabaqa saddexaad ay yimaadaan oo isdiiwaangeliyaan. Haddii ayna karayn inay website-ka galaan oo borderimills.com amba telefoon hay noo soo diraan, dabadeedna toddobaad gudahood hay lacagtii soo shubaan, dabadeedna la siiyo muxuu ahaa shahaadadii caddaynaysa inay maal shirkadda ay ku leeyihiin. Nidaamku waa sidaa. Markaasi shuruuduhu waxa weeyaan qofku inuu miyir qabo, inuu 18 jir haw ka wen yahay, hadduu ka yar yahay qof aabbihi hooyadii soo wakiishaa inay la socdaan, iyo lacagtaasi in muxuu ahaa toddobaad gudahood haw ku soo shubo, horteedna ha noo sheegay inta saamiye muxuu ahaa haw rabo. Dadka in berigii hore waxaa la samayn jiray inaanu u hayno muxuu ahaa ama hanu kaydino saami, laakiin iminka waanu joojisnay maadaama dadkii ay nagu soo farabateen. Waxay noqonaysaa qofka ugu horreeya ugu hor iibsanaya.
Warshadani soo saari doonta daqiiqda ee loo yaqaano Borderi Mills ayaa noqonaysa warshadii ugu horeysay ee soo saarta daqiiqda islamarkaana laga hirgeliyay Somaliland, waxaana qayb ka noqon doontaa warshada fara ku tiris oo ka jira Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa. Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland ayaa maanta waxay magaalada Hargeysa tababar uga fureen agaasimayaasha maamulka iyo lacagta ee hay'adaha dowliga iyo sidoo kale wasaaradaha dalka. Tababarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland, guddoomiyaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ee golaha wakiilada, ku-xigeenka hantidhowrka iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka socday hay'adaha la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland. Waxaana ugu horeyn ka hadlay tababarkaasi maanta loo furay agaasimayaasha maamulka iyo lacagta ee hay'adaha dowliga ee dalka guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland, Axmed Jaamac Maxamuud.
Wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu waa gatewayga laga soo galo ama albaabka laga soo galo weeye wasaaradda. Waxaad ka dheehan kartaa markaa agaasimayaasha waaxda maamulka iyo xisaabaadku inay yihiin muftaaxii wasaaradda laga soo gelay. Aynu bal ka wada hadallo oo ay waxaa xeerku idiin waajibiyey dee boundarigiina ayna idin dhaafin. Waxaa jira dee qofka laga sarreeyo ee magaranaysaa sida jaranjaradu ay u kala sarreyso maamulku, dee qofka saddexaad ee amar qaata, labaad ee amar qaataha ayaa tihiin. Marka laydin siiyo amaawiir aan sax ahayn oon xeerna idiin jidaynayn oo aan xeer idiin jidayaa jirin, haddana wasiirkii ama agaasimihii guud idin siiyo, dee inaad idinku ku qasban tihiin ha u qaadanina xeer inaad amaamiirtaa qaadataan, sababtoo ah mar haddii uunan xeer jidaynayn waxaa laydin yidhi sameeya oo shaqadaa laydin faray aynan ahayn wax xeer idiin jidaynaya, annaguna waxaanu jecelnahay inaanu noqonno dee ciddii ambreeladii saxaysay ee waxaa qofkaas, sababtoo ah dee qof waliba shaqada yare ayuu ilaashanayaa maadaama uu mas'uuliyad hayo. Hadduu amarka diido ha u qaadanina dee inaad aad jebiseen dayrkii Maka, laakiin ciddii idin gaadhgaraynaysay ee noqonaysay idinku ilaalinaysay inaad xuquuqda aad leedihiin ee sharci aydan boundarigeedina dhaafin horta waa annaga.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, guddoomiyaha guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada iyo sidoo kale ku-xigeenka hanti dhowrka guud ee qaranka Somaliland.
Shaqaalaha dowladda oo runtii isku dhammaan oo ilaalinta maamul wanaagga iyo la xisaabtankoogaba aynu u waadanahay, waxay kulamo isdaba jooga u iman doonaan.
Musuqmaasuqi ma jirto. Dadku wuxuunba u yaqaanaan ay moodayaan musuq maasuqu lacag la qaatay inay tahay. Waxaa ka daran Oo ka xun waxyaabo badan oo ka mid ah qaybaha musuqmaasuqa.
Idina haddii aad tihiin agaasimayaashii waaxda maamulka iyo xisaabaadka, cidda ugu horreysa lala xisaabtama waa idinka. Marka waxaan jecelahay inaynu wada shaqeyno oo aynu iska adkayno nidaamkiina xisaabeed, xeerarka dalkana inaynu dabaqno. Qof kasta oo waaxdaa jooga waxaa wanaagsan inuu xeerarka dalka oo dhan, ama xeer maaliyadeed ama tuhantima guurto, inuu yani inuu uu xafidsan yahay waxay dhigayaan, sida gudoomiyuhu uu sheegay, oo taa dabaqdaan oydaan qaadan wax kale oo dusha laydiga yeedhiyo. Marka waxaan jecelahay, waa ku mahadsan yihiin qoladan commissionka maamul wanaagu.
Waa markii ugu horreysay tababar noocan oo kale loo qabto agaasimayaasha maamulka iyo lacagta hay'adaha dowliga ee dalka iyo sidoo kale wasaaradaha, kaasi ay soo qaban qaabiso Komishanka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.
Wasiirka caafimaadka ee Somaliland waxa uu ka daahfuray cusbitaalka Burco mashiinka keliyaha lagu dhaqo cusbitaalkaasi lagu soo kordhiyey. Cabdiraxmaan Trika ayaa warkan inooga soo diray Burco.
Ku dhowaad muddo 73 sana ah waxaa markii ugu horreysay cusbitaalka weyn ee magaalada Burco laga hirgeliyey xarun lagu sifayn doono keliyaha. Munaasabadii lagu daahfurayey adeegan cusub ee lagu soo kordhiyey cusbitaalka weyn ee magaalada Burco waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco. Ugu horeyn waxaa xaruntan cusub faahfaahin ka bixiyey maamulaha guud ee cusbitaalka weyn ee magaalada Burco, Dr. Cabdi Suudi, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Malay. Waxaanay sheegeen marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray qalabkani.
Dadka xanuunsanaya kelyuhu aana shaqaynayn keliyaa lagu siban jiray. Waxaa wasiir noo farxada in cisbitaalku qaybtan oo aan ka jirin gobollada bari ay maanta inugu soo kortay cisbitaalka magaalada Burco, oo dadkeenna xanuunsanaya Hargeysa u tegi jiray maanta shaqada halkaa lagu qabanaya. Runtii halkan waxaan uga mahadnaqayaa guddidii nagala soo shaqaysay inay maanta noo horgasho, sida qiimaha le noola soo shaqaysay, iyo Cabdi Yaasiin iyo Maxamed ay ka mid ahaayeen iyo Caliyo, aad baan iyaga ugu mahadnaqaynaa.
Ilaa intii la furay cusbitaalka dhowr ilaa 1945-kii waa maalintii ugu horreysay ee la furay qaybta keliyaha. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida ka soo shaqaysay guda iyo dibadba, ugu horeeyo Cali Dhama, Doctor Cabdi Yaasiin Maxamed Faarax. Guddigan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ilaa maanta, ilaa dibad ilaa gudo guddiga ka soo shaqaysay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasiirka maanta nala jooga iyo badho saabka oo iyana gacan weyn weyn ka geystay iyo maamulka cusbitaalkaba. Annagoo wadna cusbitaalka dhismihiisii, qayb waanu qaybtii dhulka waanu dhamaynay, qaybtii dhismaha ee baymarkana waa dhaqsanu bilaabinay.
Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa bulshada ku nool gobolka Togdheer ugu baaqay inay adeegani ka faa'iidaystaan. Waxaanu sidoo kale u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta adeegani.
Wax weyn oo gobolkeenna kusoo kordhay runtiina waxaan uga mahadnaqayaa marka koowaad wasaaradda horumarinta caafimaadka, oo aan odhan karo ilaa maalintii wasiirka cusub Xasan Ismaaciil iyo staafkan maaragtay maamulka ee cusub ee wasaaradda ee gobolka heer gobol ay yimaadeen isbitaalkeenna Burco, waxaa ka muuqda horumar weyn oo maalin kasta dee maaragtay aynu arkayno dhismaha ka socda, qalabkii faraa badnaa ee wasiirku inoo keenay, maanta aynu taagannahay halkan keliyaha. Markaa runtii waxaan odhan karaa wasiirka iyo wasaaradda gobolkeenna waxay iska saareen xil gaara.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ninkii aan walaal ahayn ee kusoo tabarucay mashiinadan, oo Arshad Maxamuud, oo nin reer Birminghama, oo mashiinadan inoogu soo tabarucay, laba horena ugu tabarucay Hargeysa, labadii ugu horreysayna 2015-kii Hargeysa geeyey. Guddida reer Birmingham ama khayaarta reer Birmingham ee iyaguna kasoo qayb qaatay soo gaadhsiinta mashiinada halkan.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa ka dhawaajiyey inuu adeegani noqon doono mid lacag la'aana, islamarkaana bulshada loogu adeegayo. Waxaanu dadweynaha ku nool gobollada bariga Somaliland ugu baaqay inay adeegani ka faa'iidaystaan.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanay inaynu maanta Burco nasiib u yeelanay inaynu ka furno qaybta keliya. Waa laga sheekeeyey, muddo badan baa Hargeysa loo tegi jiray, gobollada bari oo dhan dhibaatay ku qabeen, kililka shanaad sidoo kale.
Maanta daan halka furray waxa weeyaan Hargeysa miisaankiina waa ka qaadaynaa, dadkeenniina wuu ka dhibaatadii ka haysatay way ka nasanayaan. Waa alaab qaali ah, waa qalab qaali, saa ogtihiin, u baahan joogto in gacanta lagu hayo, dad gaar u tababaran u baahan, in si gaara loo ilaashado, qof waliba u qaato inuu yahay ilmihiisii. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa Irshaad Maxamuud iyo muxsiniinta kale ee reer Birmingham iyo intii kale la shaqaysaba. Waxaan u sheegayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, waa bilaash, lacag laydinka qaadi maayo. Haddii laga qaado aniga toosii la soo hadal, waa bilaash, meel kasta looga iman karaa. Cusbitaalka miisaan badan bay kusoo kordhinaysaa, miisaan badanna way ka qaadaysaa meelihii kale Hargeysa ka mid ahayd. Waxaan ballan qaadayaa anigu wasiir horumarin caafimaad intaan joogo ee noolahay in wixii taakulo u baahan yahay qaybtaas u baahantahay, hadday noqoto shaqaale la tababaro, hadday u baahato kharash badan baa ku baxaa oo si baasha isu socodsiiso, in miisaaniyadda waddanka aan ku daro ilaa hadduu ka dhigo sanadka dambaba. Idinkuna reer Togdheerow ama reer Burcow, ilaashada qaybta, waa qayb qaaliya.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.
Wakiilka wadanka Jabuuti u fadhiya Somaliland, Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliye, ayaa ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey isfahanka ay isku afkarteen wadahadaladii dowladda Jabuuti iyo Eritrea u dhexeeyey ee shalay ka qabsoomay wadanka Sacuudiga. Wuxuuna ambasadorku sheegay inay dowladda Jabuuti ku faraxsan tahay in xal laga gaadho xurgufta ka dhexaysa labada dowladood.
Aan iigu yeedhay inaan xaggani ka hambaliyayo madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geelle nabadda dhex martay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo waddanka Eritrea, taa ay xurguf naga dhaxaysay, in badan naga dhaxaysay. Uu madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Jabuuti balkii uu maalintii uu soo koray madaxnimada 1999kii uu yidhi reer Jabuuti meeshay joogaanba, kii dhibaataysan, kii waxqaba, kii la qafaasho, kii dibad iyo gudaba waan u adeegayaa. Maanta uu rumeeyey isaga oo u adeegaya dadkii naga xidhnaa, dadkii maxaan ku rahdaye dhulkayagii naga maqnaa, isaga oo ilaa iminka himiladiisu ahayd inuu ka gun gaadho, uu ka guul keeno, uuna ka guul keenay maanta. Waxaan kaloo ka hambalyeynayaa wadanadii ka qayb galay nabadeynta Eritrea iyo Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya iyo udubdhaxaadka oo ah waddanka Sacuudiga, oo shalay toole ay ku kulmeen labada madaxweyne, ay ku heshiiyeen, ay ku wada hadleen inay ka wada shaqeeyaan nabadda. Midda labaad, waxaa kale oon xaggani aan ka sheegayaa, aan ka leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti: madaxweyne, waan ku garab joognaa, waan kugu kalsoonnahay, himiladaada ayaan u joognaa inaan garab galno, inaan muujinno. Waxaan ku leenahay haye aabbo, haye haye baan ku leenahay.
Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariim, Kalsan TV, Hargeysa.
Madaxweynayaasha wadamada Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea ayaa waxa ay wadahadallo hordhaca lasoo warinayo in ay ku yeesheen magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Maxamed Yuulka ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha dalka Eritrea ayaa sanado kadib markii ugu horeysay ku kulmay magaalada Jiddah ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kulankan oo xalay ka dhacay Jidda ayaa daba socda kulamo ay ku martiqaaday Boqortooyada Sacuudi Carabiya inay ku dhexdhexaadiso wadamada Geeska Afrika ee khilaafka uu sanado badan u dhexeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Aadil Al Jubayr ayaa goobjoog ka ahaa kulansiinta labada madaxweyne, isagoo sidoo kale kulansiiyey wasiirada arrimaha dibadda dalalka Jabuuti iyo Eritrea. Labada dal ayaa dib u soo celinaya xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyey, iyadoo laga heshiinayo colaadii soo jiitamaysay ee muranka xuduudaha labada dal. Itoobiya iyo Eritrea ayaa shalay heshiis taariikhi ah ku kala saxiixday dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana la filayaa in marka uu dhammaado kulamada ay yeelanayaan madaxda Jabuuti.
Iyo Eritrea ay heshiis kala saxiixdaan. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ka shaqeyneysa kulansiinta labada madaxweyne ee dariska ah, waxaana boqortooyada Sacuudiya ay door weyn ka qaadatay in ay soo afjarto colaada u dhexeysay dalalka ku yaala Geeska Afrika. Jabuuti iyo Eritrea ayaa khilaafkooda waxa uu salka ku hayay iska hor imaad ku dhex maray xadka kala qeybiya labada dal bishii Juun 2008-dii, iyadoo dowladda Jabuuti xilligaasi ku eedeysay dalka dariska la ah ee Eritrea in ay kasoo gudubtay xadkii kala qeybinayay labada dal. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal ku dhex maray gobolka Gedo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kuwa ka tirsan kuwa Al-Shabaab. Nashaad Aadan Daahir ayaa wararkaasi isha ku haysa, warbixintana inooga diyaarisay.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal uu dhex maray ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland iyo xogo ka tirsan Al-Shabaab, halkaasi uu shalay gelinkii dambe ka dhacay deegaanka u dhexeeya Balad Xaawo iyo Garbaharey. Weerarka ayaa waxaa qaaday ciidanka Jubbaland kadib markii ciidanka ay ogaadeen in halkaasi lagu diyaarinayay weerar ka dhan ah ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo dadka deegaanka Haluuq, Balad Xaawo iyo Doolow. Taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland Jamaal Xasan Farey ayaa sheegay dagaalkan inay kaga geeriyoodeen 5 askari oo uu ku jiro Cabdi Cabdulaahi oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka, halka ay kaga dhaawacmeen 7 askari. Dhanka Shabaab ayuu sheegay inay ka dileen 11 dagaalame, islamarkaana ay ka gubeen gaadiidkana qabsadeen hub iyo sahnad ciidan, kuwaasi oo tilmaamay inay soo bandhigi doonaan. Shabaab war ay kusoo qoreen baraha wararkooda ay ku faafiyaan ayaa waxa ay ku sheegteen in ciidanka Jubbaland ay ka dileen in ka badan 10 askari, sidoo kalena ay ka gubeen gaadiid dagaal, dibna ay u laabteen ciidankii weerarka soo qaaday.
Dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay wadaa qorshe ay ciidamo ugu dirayso dalka Koonfurta Suudaan, ciidamadaasi oo qayb ka noqon doona ciidamada nabad ilaalinta ee Afrikaanka ee lagu wado in wadankaasi da-da yar la geeyo si loo sugo amniga. Sharmaake Maxamuud Xuseen ayaa warkaasi inoo qaada dhigaya.
Urur goboleedka IGAD ayaa shaaciyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo nabad ilaalina u dirayso dalka Koonfurta Suudaan oo ay ka socdaan dagaalo sokeeye. Ciidamada nabad ilaalinta ee loo dirayo dalka Koonfurta Suudaan waxay ka kala imaanayaan wadamada Jabuuti, Uganda, Suudaan iyo Soomaaliya. Ciidamada nabad ilaalinta ee loo dirayo dalka Koonfurta Suudaan ee Soomaaliya qeybta ka ah waxaa sidoo kale ka mid ah wadamada ciidamada diraya Jabuuti, Uganda iyo Suudaan. Urur goboleedka IGAD ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka codsaday inay dib u eegis ku sameyso qorshaha IGAD ee ciidanka nabad ilaalinta loogu dirayo Koonfurta Suudaan, wadamada ciidamada dirayana loo fasaxo in ay howlgalkaas qayb ka noqon karaan. Ciidamadan ayaa loogu talagalay inay ilaaliyaan heshiisyada dhex maray dhinacyada Koonfurta Suudaan 12-ka bishan ka uu ka dhacay magaalada Addis Ababa.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War bal ii warrama.
Aryaa juuq kuuma lihin.
War maxaan ku warannaa? Cirna ma joogno, dhulna ma joogne.
War baarlamaanku waxay yidhaahdeen ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo kan amniga iyo taliyaasha ciidanka horteenna ha soo istaageen. War wasiirka amnigu waa xildhibaan. Xildhibaan maa xildhibaan soo hor istaaga.
War walaalka haysada xildhibaannimada ma ee hilka amniga laka haysada.
Ayaka waxa ugu jira muga mayakaa xilka u dhiibta.
Talantaalli iyo hawl adduuntixana weeyaan. Tillaabada waxaa loo dhigaa goorbasay tahay. Xilka ruux ku tolanoo ma jiro taagan weligii. Ninba maalintiisuu ka talin waana tegayaaye. Yaan laysturunturraynine. Hawsha ninba dhinaciisa ha ka toosiyo.
Wuxuu yidhi heshiiskiiyo axdiga aan galniyo taladii aan haynay een adiga hoo kugu ireed heegaduu ridata sawdigii haddana iiga baxay hawa xumaantaada.
Intay tiisu socotoo shakhsigu tiim baraha haysto Dadka wuxuu taraa lagu tixgelin noqonna taariikh.
Hadal tirada igaday, anigu kuuma howli'iyo.
Calaa kulli xaal, hawsha aan haynaa ma yara, waxa aan higsanaynaana halkaan dhow ma yaallaan. Hir fog baan u jeednaa, waxaanna maraynaa inaan ciidan nabad ilaalina ugu deeqno waddamada burburku ka jiro, sida South Sudan oo kale. Hadda ciidan u dirayna, yaan layshagran laysna xagxagane, horu socdaa la rabaa, horu socod.
War mayba dheega jiray masaarmadi moorada tiidii oodata ya qaraabada mooran oodase dheegay.
War nabad iyo nolol ayaan ka dhalinaynaa South Sudan.
War magaalada Jubba ee South Sudan tabaalayaashii nabad iyo nolol ma laga taagay?
War niyotiisaba daryeele ayaa tu kala ku dara oo horta tiina gudaha jirta ma xallisiin.
Nin gurigiisu gubaayo guri kale ma danshee, ununkaa taanya u liidanee, aan taanya wax ka qabanno. Ceebtaanya bannaanka taale, aan ceebtaanya asturanno. Ununkaa ciidamo shisheeya gadaashoora ku gambahayne, ciidan aan Suudaan u dirna ma hayne, taanya aan garanno.
War ciidamada shisheeye waddamaday ka yimaadeen waa annagoo kale noo soo qaraab tegaye, annaguna aan qaraabana naga leexaniyo.
War ka baxniyo madowga oo caddaanka u booda.
Haddaan qowdhanow joogyaan Somalilandna ciidan loo dirina.
War baarlamaanka waa naqaanaa shaqasiyaadka ka dhex qaylinaayo, danaha ay leeyihiinna waa ognahay, waxayna u dhexeeyaan xildoon iyo xooladoon, kana yeeli mayna in ay ra'iisul wasaaraha xagxagtaan.
War xukuumadda nabadii nolol inta ay xil iyo xoolo baarlamaanka siin karto waa siiday.
Aryaadhaha xildhibaan baarlamaanka ka warramay wuxuu yidhi hubka Shabaab ku diriroo dhan dowladdaanaa dhiibtou yidhi.
Wareedhaha xildhibaan Fiqi waa maqlayseen, wuxuu yidhi wasaarad gaashaandhig looma baahnee, amniga gudaha wax laga qabto.
Warnimada xildhibaan Cashikoos waxay dhahday markaan jidadka maraayo ciidanka dowladda waa ka cabsadaa, markay ay dhikari weydiiyeen waxaan ku maraa hooyo Soomaaliyeed ah.
Run maa la sheego, madaxtooye hooyo Soomaaliyeed laguma galee.
War Alsayd Axmed Madow wuxuu yidhi 173 konteelaro rasaasa xamartaaluu yidhi, hal xabana laygama siinuu yidhi.
War xagguu geynayaa?
Warnimiyaw Galmudug ka jeedne latiin waan dogognimo inta la fadhiidan. Galmudug walaagi hilla araay wal tirtiri, madaxweyne hilka walka gaadi, madaxweyne ku-xigeen lika gaadi, guddoomiye baarlamaan walka gaadi hilka, guddoomiye ku-xigeen baarlamaan walka gaadi hilka. Lan lukutabi habayaraato ma jirta. Ra'iisul wasaare Doctor Shaakir shilaadisaa heri maylan fiiriyo hay mooshin malku sheeno usiina.
War miyaanad maqalniyow heestii odhan jirtay raggii madiga ka hadhayay?
Qandha cod ku xaraar badane shib naga dheh.
War Salaadow, meeshan waa ka hadashaa macriifana uma lihide. Ra'iisul wasaare Shaakir xirtiisaa ka qaadi karta xilka, baarlamaan uma dhiiban kamana qaadi karo.
War ninkan maalin kasta asagu Galmudug halkan ku burburinaya, qorshahan mooshinada inuu asagu ka dambeeyaan u malaynaya.
War may baa eri jirteena ilmahayga shabeelma dilinne garo andabuur baa laayday marka wadoogaada wadda kaasu.
War golaha iskaashiga maamul goboleedyada Geedland waxay dhaheen Galmudug fidnadan ka rorogta dawladdaa ka dambaysay dhaheen. Mugaxaa dad kale loo xagxagaha muga.
War golaha iskaashiga aad sheegaysid shirkii madaxweynuhu ugu baaqay way imaan waayeen.
War maamul goboleedyada Geedland Itoobiya ay u dacwoodaan ma jirto, waa ka soo xirmay albaabkaasiye. Maxay ummadda Soomaaliyeed u lugoynayaan oo u dhibayaan?
Warnamiyaw Koonfur Galbeed doorashiyoonay tartanka ka socdee warba maka haytan isan ayla doorado doonahe.
Adeer, doorashada Somaliland mar horay dhacday.
Yaa minay dhacday? Yaa soo toosiya haddaan?
War Muuse Biixi Cabdibay doorteeniyow.
Warnimayo Itoobiya ee Addis Ababa dhibaataa ka taagan.
Maxaa noogu jira mugga?
Shala galab bay Amxaaro iyo Oromo hirig is yidhaahdeen. Xalay saxmad bay ahayd, booliiskuna waa xajin la'aa.
Meeqa saxanay iska jabsheen?
War Orama waxay tidhi Addis Ababa lama yidhaahdo magaaladan, Tinitini baa la yidhahdaa, annagaan iska leh.
Eegga annagu haddaan nahay reer Jigjiga waan ka xunnahay dhibaatada caasimadda dalka ka soo cusboonaatay.
War Dayniile waa meesha ninka waana xaaskiisa ku dilay.
Midinkaa beeray ninku inuu weelan yahay yaa idiin sheegay?
War lix carruur ay u dhashay, masiibaana ka dhacday meeshaas.
Madaxa ha kuu salaaxdo.
War adeero, maamulka Somaliland ayuu ku jiray ninka toorreyda lagu dilay, waxaana la yidhahdaa Qorilugud meesha ay ka dhacday, Dayniilana lama yidhaahdo.
War Sacuudiga waxaa la yidhi madaxda Geeska Afrika oo dhan shiruu isugu geynayaa. Marka waxaa su'aala, yuu dallaal ka yahay? Kolley isagu dan uma hayee.
War Salmaan Maraykanaa wakiishay.
Xaramaynkana yaa ka mas'uula?
War Mustafa Cagjar weeye ninka Casmara kula kulmay guddoomiyaha ONLF, waana madaxweynaha Somali State.
Ha nugu casamarine, naga tag.
War Cabdiile weli waa xiryan, lama sii daayin.
War carruurtii Somaliland ee Sacuudiga ka dacwoonaysay wax ma u qabateen?
Waaban idinka go'nay, waaban idinka go'nay inteed la haliintoona malkiin gobodow.
Saldhigmaa naaxaa dacwadoora qoorta noo gelsha.
War Soomaaliya Soomaali baa leh, waana loo qabanayaa dhallinyarada wixii la awoodo, waa dhallinyaro Soomaaliyeed.
Waradan anagu Soomaaliya ma nihina, Somaliland baanu nahay.
War doontii Sacuudiga ku duqeeyey Yemen dadkii saaraa isma lahayn Muqdisho imanayaan.
War 90 dhimatay, 10kii badbaaday waay waxaad arkayso.
In lagu mintiday mudan yihiin dhallinyaradaas.
War ordoo adeer nagu kala kaxeeya meeshan iyo budhowdhow haysaan.
Aryaadhaha ka naga qabdha.
Adoo kula dhalay, adoo kula dhalay, adoo kula dhalay.
Maxaad igu dhifaa lugtaada ha go'de.
Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee warka telefishinka Kalsan oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka dibadda. Dalka Ruushka ayaa waxaa xilligan lasoo warinayaa inuu eedeymo xoogan u soo jeedinayo Israel, eedeymahaasi oo ku aadan in Israel ay ku lug lahayd diyaarad Ruushku lahaa oo lasoo riday. Wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa eedeyn kulul dusha kaga tuurtay Israel, taasi oo ku aadan in Israel ay ka dambeysay soo ridada diyaarad Ruushku lahaa oo lagu soo riday xeebaha dalka Suuriya. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa waxay tilmaameen in Israel ciidamadeedu ay si toosa u bartilmaameedsadeen gantaalana ay ku rideen diyaaradan oo socotay duleedka bari ee xeebaha Israel, iyadoona gantaalo ka yimid dhanka Israel sida Ruushku uu sheegay oo ay asiibeen diyaaraddaasi, taasina ay keentay in diyaaraddaasi guud ahaanba ay soo dhacdo. Waxaa sidoo kale eedeymahaasi iyana kusoo biiray oo si adag uga hadlay mas-uuliyiin ka tirsan qeybaha duulimaadka ee dalka Ruushka, kuwaasi oo sheegay inay xaqiiq tahay in ciidamada Israel ay ka dambeeyeen soo ridida diyaaraddaasi Ruushka uu lahaa, oo ay tilmaameen in ay jiraan gantaallo kasoo dhacay dhanka Israel oo si toos ah loogu bartilmaameedsado diyaaraddaasi oo maraysay xeebaha dalka Suuriya. Sidoo kale waxaa jira warbaahinta dalkaas Ruushka oo iyana warbixino kala duwan ka qoray, iyadoona warbaahintu ay sidoo kale daabaceen in diyaaraddaasi lasoo riday ay ku dhinteen 15 ka mid ahaa ciidamada milatariga ee dalkaasi Ruushka oo diyaaraddaasi dadkii saaraa qeybka ahaa. Waxaa sidoo kale iyana warbixino kala duwan ka qoray soo ridida diyaaraddaasi wakaaladda wararka ee Reuters, iyadoona la xiriirtay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda difaaca ee dalkaasi Ruushka, waxna ka weydiisay soo ridida diyaaraddaasi Ruushku lahaa oo Ruushku ku eedeeyey in Israel ay ka dambeysay, iyadoona ay mas-uuliyiinta Reuters la hadla ay si toosa u sheegeen in eedeymahaasi si buuxda waa soo ridida diyaaraddaasi ay u qaadayso Israel, mas-uuliyaddeedana ay leedahay haddii waa sida ay sheegeen aysan is-indhatiraynin. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda difaaca ee Israel oo iyana hadlay ayaa ka gaabsaday, sheegayna in aysan ka warqabinba ama aysan ku lug lahayn falkaasi lagu eedeeyey. Eedeymahan ka soo yeeray wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa waxay kusoo beegmayaan xilli maalnimadii shalay ahayd diyaarad militari oo Ruushku lahaa lagu soo riday xeebaha dalka Suuriya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warka telefishinka Kalsan oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Bahdi Kalsan oo isku duuban oo idin leh sidaa iyo khiyaar isma dhaafno.